Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa sheegay inuu weli xukuumadda Somaliland uu horyaalo dhammaystirka xeerka saxaafadda, islamarkaasina looga fadhiyo inay xukuumaddu dhammaystirto xeerkaasi. Waxaana uu soo bandhigay kiisaskii u dambeeyey ee lagula kacay warbaahinta.
Saxaafadda Somaliland waa la qabnaa hadalkii shalay madaxweynaha in horumar badan iyo dimuqraadiyad badan Somaliland ay ka jirto. Hase yeeshee waxaanu haddana qabnaa dhinaca kale in loo gundadego caqabadaha faraha badan leh ee runtii saxaafadda Somaliland runtii haysta, oo ay kow ka tahay in xeerkii saxaafadda ee muddada dheer laga soo shaqaynayey ee ilaa hadda gacanta xukuumadda ku jira runtii loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta si loo soo saaro xeer kala haga xukuumadda iyo saxaafadda ama saxaafadda iyo xukuumadda iyo dadweynaha. Xeerkaa waxaan qabnaa runtii in intaa gacanta dowladda kusii jiraa inaanay ahayn munaasib, maadaama tacab badan la geliyey, xukuumaddu wixii ay tabaysay iyo wixii ay saxaafaddu tabaysayba inta miiska lasoo wada fadhiistay laga diyaariyey xeer dhammaan qaranka runtii wada anfaca. Waxaa xusid mudan runtii oon doonaya maanta inaan halkan ku soo bandhigo, bishii lixaad baa lagu jiraa. Waxaanu mar walba update gelin jirnay oonu soo saari jirnay kiisaska saxaafadda ee dhaca Somaliland. 6daa bilood iminka aynu ku jirno laba case ayaa dhacay oo ah saxafiyiin mutaystay xadhig iyagoo ka soo warramaya runtii dhacdooyin markaasi jira. Labadaa dhacdo waxay ahaayeen Boorama oo weriye ka soo warramay dhul ay dowladdu ka qaaday dad shacaba runtii loo xidhay, iyo weriye kale oo lagu xidhay Ceerigaabo oo shaqaaqadii Ceel Afweyn ka sameeyey sheeko. Labadaas suxufi baa la xidhay. Markaa marka la barbar dhigo sanadihii hore kiisaska ka dhanka ah saxaafadda ee dhaca ama xadhigga saxaafadda, waa markii ugu horreysay ee ay kiisaskii ugu yaraa Somaliland ka dhaceen 6daa bilood. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqaynaa shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu sii daayey. Weliba waxaa uga sii mahadnaqaynaa labadii xisbi mucaarid guddoomiyaashooda runtii in arrintaasi uu madaxweynuhu ka aqbalay oo u fududeeyey. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda inteeda kaleba runtii xadhigga saxaafaddu dhib mooyaane faa'iido uma soo wado ummadda ama qaranka uma soo wado. Inkastoonu diyaar u nahay gafafka ay saxaafaddu ku kacaysa runtii oo aan indhaha laga qarsan karin in dee nidaamka sharciga ah loo maro oo waajibaadka ka saaran qaranku runtii ay ka gutaan, haddana waxaa urur ahaan aanu ku baaqaynaa mar walba in la yareeyo oo xukuumaddu tanaasulaad fara badan muujiso, maadaamaynu ognahay duruufaha saxaafaddu ay ku shaqeeyaan, maadaamaynu ognahay horumarkii saxaafadda ee loo baahnaa xukuumaddu inay hormood ka noqoto runtii ilaa hadda xukuumaddu aanay wax badan ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama maanta casriyoobay adeegsigii electroniga ama digital mediahii, in saxaafad ahaan aynu ku dabaqno shaqadeena. Waxaa loo baahan yahay runtii saxafiyiintu inay noqdaan kuwo bulshada ka soo jeeda, kuwa xogta rasmiga ahee baahiyaadka bulshada khuseeya runtii soo bandhigay. Waa la qabnaa madaxweynaha in weeraro badan ama dagaallo badan oo saxaafadda loo adeegsanaya qarankan ku socdaan. Hase yeeshee waxaan qabnaa inaanay qorshe xukuumaddu ka lahayn sidii waxaa looga hortegi lahaa. Marka xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa runtii inay qorshe saxafiyiinta Somaliland lagu horumariyo oo ay wax kaga qaban karaan dagaalada iyo dhibaatooyinka Somaliland lagu wado sidii ay uga hortegi lahaayeen. Muddo 2 sano iyo 6 bilooda ayuu madaxweynuhu xilka hayaa. Runtii waa ku taageeraynaa hadalkiisa shalay ahaa in la kala saaro xukuumadda, cuqaasha iyo hay-adaha kale ee civil society-ga. Hase yeeshee waxaan qabnaa in xukuumadda iyo madaxweynaha usoo jeedinaynaa inuu keeno qorshe badaala oo ah qaabkii loola shaqayn lahaa. Waxaad mooddaa in culays weyne ka taagan yahay xidhiidhkii dadweynaha iyo xukuumadda inaanu jirinba haba yaraatay. Inta jirtaana runtii ay tahay in ku dhalata si golo kafuula ama si aan ahayn transparent.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.